Ninkii aan sheekeysanaynay 20 sano ka hor ayaa i sixray. Sideen ku ogaaday sixirkaas? Sideen iskaga daaweeyay? Dhammayso qisadan oo kaa yaabin doonta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idiin wacnaado meel walba aad joogtiin. Ilaah waxaan weydiisanaynaa farxad daa'ima adduunya aakhiraba. Qisadan maanta idiin wado waa la yaabi doontaan. Qisadan horta waxay daaran tahay faa'iidada iyo fadliga ee leedahay Suuratulbaqara. Qof walba oo tacdiil ku dhacayna ee u furfuri doonto wax walba oo laga xirxiray. Qisadan waxaa nala wadaagaysa gabar. Waxay leedahay marka aan hadda waxaan ahay ku dhawaad da'da 40-ka, 30 waa dhaafay, 40-na ma gaarin, laakiin waxaan u dhawaayay 40-ka. Waxaa jirtay marka aan dhalinyarada ahaa 20-ka iyo dhowr iyo tobanka, waxaan ahaa gabar aad iyo aad u qurux badan. Marka aan 20-ka xiray ayaa waxaa la bilaabay in la isoo doonto. Gabadhan waa carabiyad. Carabtan waxay dhaqan u leedahay reeraha oo iska dhowrsoon oo diinta ku dhaqma oo dhaqanka carabtana ilaaliya. Gabdhahooda meelaha ma wareegaan, niqaam la'aanna ama indhashareer la'aanna ma baxaan. Marka dhaqankooda waxaa waaye gabadhan marka la rabo inaa la guursado, wiil ayaa markuu doono inuu gabar guursado, hooyadii ama habaryaradii ama walaaladii gabdhaha ka waaweyn wuxuu leeyahay waxaan u baahanahay gabar noocaas iyo noocaas iyo noocaas ah, sifaduu rabo ayuu sheegayaa, ee gabadhaas iisoo raadiya. Marka islaamihii ayaa baxayaan, reerihii gabdhaha ay u joogeen ay kusoo wareegayaan, gabadhii ay ku qancaan ayay wiilkooda u doonayaan. Waa dhaqan cajiib ah. Kadib gabadhii waxay dhahday islaamihii sidii ay bilaabeen, hooyadee waxay dhahaysaa hooyo waa lagu soo doonayaa, dumaraa noo imanaya, ishagaaji maalin heblo, isbuuc oo kale ala ayaa la ibalminaya, maalin heblo timaha shallayso, ee wejiga dhaldhalaalso, yacni isqurxi, dhar qurux badan xiro. Marka aan bilaabo doonashadii inaan isku diyaariyo, waxay leedahay waan xanuunsanayaa, xanuun weliba aan sariirta kasoo degi waayo oo musqusha tegi waayo. Subxaan Allah. Reerkii waxaa leeyahay gabadhi way xanuunsan tahay, beri imaada, beri kale imaada, isbuuc kale imaada. Markii dambe waxay u malaynayaan inaan anaga dibindaabinayno oo xanuunkayga been yahay oo aan qarinayno. Noloshaas waxaa ku nool ay dhahday 10 sano wax ka badan ilaa aan 40-ka usoo dhawaado. Subxaan Allah. Oo markii la ibalamiyo oo la isoo dooni rababa oo aan xanuunsanayo. Sidii ayaan guurka ku seegay. Marka aan 30 xiray oo noloshaydii guurkii noocaas noqotay oo 10 sano xiriir ah isbedel mu aanu jirin, ayaa aabahay wuxuu dhahay aaba si aa qolkan cidlada ah uga baxdid waxaan kuu raadinayaa bal shaqo aad ku nafistide. Leesh waxay leedahay arrintan aadaa uga walwalay, sababta aan xanuunsanay markii doonisteeda la gaaro maxay tahay, waxaan rabi lahaa inaan mutasawijo noqdo, inaan hooyo noqdo, ilmo haysto. Arrintaas way ii farax gelin lahayd, laakiin waa waaye. Waxay nolosha sidaa ku socota. Waxay leedahay 30-ka markaan xiray aabahay wuxuu dhahay aabo shaqaan kuu doonayaa, qof wax barato shahaadooyin haysta ahaa, siifiyadeydii meelo ka geystaa, shaqo waa helaa. Shaqo markaan helo dadkii oo aan la shaqeynayay ama maamulkii ama asxaabtii shaqada naga dhexeysa ayaa waxay igu noqonayaan dad aan lala macaamili karin. 2 bilood shaqadaan joogo, shaqadii ugu badneedaan joogo, 2 biloodaan joogo, waa la isoo burinaya dabeecad, ama anaa wax la iigu dhibsanaya ama anaa dadka wax ku dhibsanaya. Subxaan Allah. Noloshayda sidaas sidii ciriiri ugu ahayd ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa maqlay Suuratulbaqara, culeysyada inaa Ilaahay inay uga fiido dadka, qofkii Suuratulbaqara daa'ima culeysyada Ilaahay inuu ka fiidaayo. Waayahay, sidii aan ku waday Suuratulbaqara aan bilaabay, sidaan ku waday maalin maalmaha ka mid ah, maadaama aan guriga iska joogo oo xaafadana ka shaqeynin banaankana ka shaqeyneynin, 8 jeer ayaan Suuratulbaqara aan akhriya leedahay. Allahu akbar, Ilaahay aa fududeeya. Horta suuradda markaan bilaabay waxaan dareemay nashaad, waxaan dareemay murugtii oo tacdiilkan, yacni maxay tahay bahdilaadan aan isweydiin jiray, wixii dhan inay iga tirtirmeen oo qalbigayga uu dib usoo noolaanayo. Marka aan maalintaas 8-da jeer akhriyay, habeenkii waa riyooday. Riyadana waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu fiican ee lagu arko in caafimaadkaaga lagugu tuso. Waxaan ku riyooday leedahay wiilkii, wiil aan 20 sano ka hor ee wada hadalnay oo guur aan ku wada hadalnay oo hooyaday aan usoo bandhigay oo hooyadayna ay igu diiday, aad ay igu diiday, oon barnaamijkiisa meesha ku xiray, iyo hooyadii ayaa dhinac socda, meel cidlo ayaan soconaa. Hooyada iyo wiilka waxay leeyihiin waa kaa baqanaynaa, inaa na disho ayaan ka baqanaynaa, aad ay iga baqanayaan. Hadal kale ima dhahayaan, laakiin waxay i dareensiinayaan Inay aada iiga baqaan. Waxaan weydiiyey wiilka 20 sano ka hor isku dambeystalo, maxaa riyada kuugu keenay? Mida kale, dilka iyo waxa uu sheegayana muxuu yahay? Ileene waaba shaydaan jirkeeda ku jiro, qur-aankii ayaa gubay, iyada ma dareensana. Bes waxaa leedahay hadan waa sii waday qur-aankii, aan sii waday, sii waday, sii waday. Maalin kale ayaan haddana waxaan ku riyooday isla wiilkii oo jirkiisa dhiigga saas uga da-aya, anna aan dhagxaan la dhacayo, dhagxaan aad u dhagaxyeynayo. Riyadii aaday ii murjisay. Nin sheekha ula tagay, waxaa la ii sheegay in ay tahay qof adiga ku dhibi jiray oo aa rabtid inaad ka taqalustid ayaa jiraa laga yaabaa. Marka wixii oo camal oo khayr ah aa waday sii wad, waxaa laga yaabaa wax adiga ku dhibi jiray inaad ka takhalusi rabtid. Waa farxay dhahda, alxamdulilaah. Sidoo kale haddana waan waday suuraddii, kama caajisin. Habeen habeenada kamid ah, habeenkii iigu darneyd oona farxadna ii ahayd riyadaas, waxaan ku riyooday wiilkii aan 20 sano ka hor guurka uga baxay oo gurigeena albaabkiisa wax marinayo, wax marmarinayo ayaan ku riyooday. Isla sheeqii ayaan u noqday, waxaan ku yidhi, sheeqow, wiilkii aan kuu sheegayo oo aan kuu lahaa habeen hore dhagxaan ayaan kala daalay ayaa maantana ee gurigeena hortiisa ayuu wuxuu marinayaa, gurigeena albaabkiisa asoo wax marinayaan ku riyooday. Markaasuu sheekh wuxuu dhahay, guriga intaad tagtid albaabka waxaa fiirsaa tin ama musmaar ama warqad dhiig ku qoraya, waxyaaba adi waxyaaba saxiirinta isticmaalaan, guriga albaabadiisa ka fiirfiir iyo luluqyadiisa. Hadaa waxaas ku aragtid, waxa lagugu sixray waaye. Guriga waxaa sameysaa Suuratul Baqara biyo ku aqri, cusbo iyo gob caleentiisa ku dar, albaabka iyo dhinacyaha albaabka iyo dhulka la marayo waxaas oo dhan, albaabka dhinacyihiisa iyo albaabka meesha laga soo galaya iyo ku shushub. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa wax kheyr qaba inuu kula kulmiyo, camalka kheyrka aa wadiin ha joojinin. Waxay leedahay gabadhi, hayaan dhahay, waxaan bilaabay sidii sheekha uu iisoo sheegay, Suuratul Baqara aqriyaa, biyo cusbo iyo waxaan ku shubaa gob caleentiisa ama qasil, waa ku walaaqaa. Tahliishi markay noqoto albaabkiyaa ku shushubaa, waxba kama raraadinay dhahda. Albaabka albaab qadiim ah oo wax walbaa ku dhegnaan karo, masaamiir iyo wax walba ay ku dhegnaan karta. Bas waxaan ka raacay un sidee caafimaad ku heli karaa. Albaabkii aan ku shushubay, darbi dhulkii aan ku shushubay, sidee sidaas u ahayd. Bil marka aan waday, waxaa maalin maalmaha kamid imaaday wiil walaalkay oo bil aanan is arkin. Albaabkii markuu soo garaacay wiilkii, bismillaahi, gurigiina maxaa ka uraayo? Guriga ur badanaa way dhahday. Bismillaah, guriga maxaa dhacay maanta? Musqul xitaa wuu ka ur badan yahay, albaabka maxaa mariseen ayuu ah walaalkay i dhahay. Haddana waxay dhahday albaabkii mutuleeladii albaabka u dhadhawaa way soo fuqfuqeen, hoostooda waxaa kasoo baxay timo iyo duman iyo warqado iyo waxaa la garanaynin. Kadibna sheekhii ayaan ula noqonay oo riyadii iisoo fasiraay oo i dhahay qur-aankaas ku aqri. Sheekh wuxuu dhahay urta intaa la eg ee loo adkeysan waaye sixirka meelaha lagu qariyo ayaa markuu kashifmo aa lagu arkaa urtaas. Mutuleelkaa jajabayna waxaa laga yaabaa hoostiisa inuu shaydaan sixir idiin geliyey. Bas cidnaha qabsanina, qur-aankiina wata, saasna aan kuu sheegayna samee, ha kala joojinin ilaa aa faraj kheyr qaba ka dareentid. Waxay leedahay gabadha, alxamdulilah, waa fiicnaaday, caafimaadkeyga 100% uu noqday, waxaan helay shaqooyin oo lacag badan welibana oo laiga soo burneynin, dadkii waa isjeclaanay. Mar dhowna waxay leedahay arooskeyga ayaa la sugayaa oo waan guursan rabaa, Ilaahay baa ku mahadsan. Runtii qisada horta intay ku egtaa, laakiin qisadan fariinta ee direys waxaa waaye gabdho badan ayaa jiro iyo wiilal xitaa oo ay iska waaweynaaday oo waxba guur iyo shaqo iyo iska kadeedan oo noloshooda tiih ku jiraan. Marka qisadan dadkaas ee fariin u direysaa, weligaa ha ogolaanin noloshaada inay habacsanaato, inaad kala daadsanaatid, inay wax iskaa dhexyaacaan, shaqo la-aan, waxbarasho la-aan, nadaafad la-aan, iska warqabid la-aan, qorshe la-aan, ha ku qanacsanaanin. Wax unbaa qaldan, yaa wax unbaa qaldan, shaydaan unbaa wax kuu maleegay. Hadduu bani aadam wax ku yeelin xitaa shayaadiinta jiniga ah dadka waxbay yeelaan. Marka nafsadeena aa ku dadaalno, aa iska warhayno meesha uu weerarka nagaga socdo, aa raadino mar walbe. Qofka muslimka waxaa waaye qof oo dhiifoon waaye oo foojigan waaye oo aakhiradiisa iyo adduunyadiisaba raba inay horumar gaaraan. Laakiin haddii oo qoraxda ay kuu soo baxdo oo qoraxda haddana ay kuu dhacdo, xayawaanka waxba ma dhaantid.
Dhibic yaroo culus adduunyada ha ku noqonin. Noloshan waxaa la rabaa inaa isdabartid. Haddii tacdiilkaasoo kale aa isku aragtid oo noloshaada ay furfurmi weyso, oo Ilaahay xaggiisa ugu carar. Sadaqa haddii aa awoodid la baxa, istikfaarta badi, Suuratulbaqara ha joojinin. Haddaa awoodid qiyaamu leylka oo Ilaahay kugu kaalmay usoo kac, ishagaaji. Xaggan adduunyo waxa ka raadina. Haddii tacdiil kugu dhaco oo wahansi iyo caajis iyo hooyooyin waxaa arkaysaa xitaa gurigooda aan ka shaqaysan karin, oo ayaga xanuunsanayo, oo odayga xanuunsanayo, oo ilmihii xanuunsanayaan, oo caajis gurigii u dhan wadaya. Haddii dadkaas ay fahmi lahaayeen sirta Suuratulbaqara, walaahi noloshooda dhan waxay isku bedel lahayd farxad iyo qurux. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa farxad daa'ima. Fiidiyoga hadduu kusoo gaaro xaqiisa sii, commentiga, like, share-ta hanaga ilaabina. Qanaadkan horkumo oo gambaleelka furo si ay kuusoo gaaraan wax walba oo faa'iido leh oo meesha lasoo dhigo.